Muuse Biixi wuu soo noqonayaa. Sidaan inaan dhimanayo u hubo ayaan u aaminsanahay ka badan kaga guulaysanayo xisbiga Waddani. Wasabyada aan ku hayo ilaa dhowr iyo 30 wasab dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii ay ku jiraan codbixiyaashii ah oo intooduba. Waxaan farayaa dadka codbixiyayaasha ah, haweenka iyo dhallinyarada, waxaan kula dardaarmayaa nimankaasi Ciise Muuse sheeganaya ee idiin soo socda ee ku biira xisbiga Waddani ma aha niman ka shaqaynaya dantiina, ma aha niman danta gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera u danaynaya. Hadalkaygaa hore labada qodob aan kusoo sheegay ku saabsan dekeda iyo maayarka iyo haamaha Berberaba waa xaqiiq aan hoos u ogahay oo ah siyaasadda hoose ee madaxda gaarka ah ee xisbiga Waddani Dambaaba ay hoosta ku haystaan weeyaan. Nimankaasi ma laha saameyn shacabka codbixiyayaasha. Shacabku wuu yaqaanaa, rikoodhadoodii buu hayaa, historigoodii buu hayaa. Laba qorshe ayay ka leeyihiin, hoos baan u ogahay, xogaal u ahay. Qodobka koowaad waxa weeye in maareeyaha dekeda Berbera iyo maayarka uu xisbiga Waddani si toosa ula wareego, maayarkaas oo aan noqon doonin mid ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil dadka dega ee majority-ga ka ah aan noqon doonin. Maayarka iyo maareeyahaba ee ka soo jeeda dadka majority-ga ka ah gobolka Saaxil looga farmarooshin doonaa.
Xusbiga mucaaradka ee Waddani ayaa lagu eedeeyey inuu damacsan yahay in dadka reer Berbera laga farmuujiyo awoodda ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Eedeymahan ayaa lagu soo bandhigay shirqool la sheegay inuu Waddani u dhigay madaxda gobolka Saaxil ee ku biiraya Waddani, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu curyaamiyo awoodda iyo saameynta beesha Ciise Muuse ee deegaanka Berbere dega, isagoo rabaa in meesha laga saaro awoodda beesha Ciise Muuse ee deegaanka leh. Cawil Cilmi Rooble oo ah afhayeenka beesha Subeer Awal ayaa sirahani fashiliyey. Cawil ayaa warbaahinta Xogta Qarsoon ugu warramay khadka taleefonka isagoo ku sugan dalka UK. Cawilow, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Xogta Qarsoon. Marka xigta, muxuu yahay xogta adayso ee ku saabsan siyaasadda xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil aadad rabto inaad nala wadaagto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adig iyo TV-ga Xogta Qarsoon, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacabka ina dhegeysan doonana waan salaamayaa. Qodobka ugu horeeya ee aan ku saabsan siyaasadda xisbiga Waddani iyo gobolka Saaxil ead wax iga weydiisay, haddii aan hoos ugu yara daadego siyaasadda gobolka Saaxil kaga aadan xisbiga Waddani, laba qorshe ayay ka leeyihiin. Horta intaan ogahay laba qorshe ayaan xogaal u ahay, hoose waan ku dhex jiraa nimanka, hoos baan u ogahay, xogaal u ahay. Qodobka koowaad waxa weeye in maareeyaha dekeda Berbera iyo maayarka uu xisbiga Waddani si toosa ula wareego. Sidaynu ogsoonahay, maayarka waxa lagula wareegaa waxa weeye golaha deegaanka oo doorta, iyagaa doorta, saasuu maayarku noqdaa. Waxa aan ogahay, xogaal u ahay, in siday doonaanba ha ku soo saaraan ama xaaraan ha ku soo saaraan ama si kale ha lagu soo saaree, inay soo saari doonaan golo deegaan oo majority iyaga, sida golaha baarlamaanka hadda ay gacanta ugu hayaan, ay iyagu xukumaan ayay soo saari doonaan, si kastaba ha ku soo saaraan. Golaha deegaanka ah ayaa markaa maayarka dooran doona, maayarkaas oo aan noqon doonin mid ka mid ah, aanu ka mid aan noqon doonin mid ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil dadka dega ee majority-ga ka ah aan noqon doonin. Sidaas ayuu horta maayarku ay kula wareegayaan. Qodobka labaadna waxa weeye maareeyaha dee qalinka iyagaa haya, maareeyaha dowladda ayaa magacowda, xukuumadda ayaa magacowda. Marka taasi waxa weye wax culayso oo dhibaataa ku hayn mayso. Sidaas ayaa labada shaksi ee kala jooga, maayarka iyo maareeyahaba, ee ka soo jeeda dadka majority-ga ka ah gobolka Saaxil looga farmarooshin doonaa oo ay dadka minority-ga ah ee deegaanka ka ah ay la wareegi doonaan, taas oo meesha ka saari doonta sheegasadii oo beesha Ciise Muuse ay sheegan jirtay Berbera. Qodobka labaad ee ay samayn doonaan ee aan xogaalka wahay waxa weeye, waxay samayn doonaan shaqaalaha dekedda Berbera ka shaqeeya majority waxa weeye waa dadka deegaanka ah ee gobolka Saaxil majority ka ah ayaa ugu badan, sidaan xogogaal ku ahay, iyadoo runtii aanay wax badan isdheerayn. Waxay samayn doonaan shaqaalaha ayaa waxay ku samayn doonaan inay yidhaahdaan shaqaalaha dib baa imtixaan looga wada qaadayaa inuu yahay qofkii saxda ahaa ee shaqadan garanaya iyo in kale, shahaadadooda la eegayaa, kaadh caynkaasa ayay ciyaari doonaan. Dabeete shaqaalo fara badan ayaa dib imtixaan looga qaadi doonaa, shaqaalahaasoo qaar badan la reebi doono oo dabeete halkaana iyagu dadkii ay wateen ay ku bedeli doonaan in allaaliya inta ay yidhaahdaan kumay guulaysanin imtixaankii. Markaa horta siyaasadda labadaa qodob xogagaal baan u ahay, waa labada qodob ee ugu horeeya ee ay wax ka qaban doonaan waxna ka bedeli doonaan gobolka Saaxil. Shaqaalaha waxaa yaraan doona, shaqaalaha ka shaqeeya dekedda waxaa ku yaraan doona beesha Ciise Muuse ee majority degta magaalada Berbera ayaa ku yaraan doonaa. Waxaa majority noqon doonaa beelaha kale ee la degaa beesha Ciise Muuse Berbera, laakiin minority ka ah. Kaasi labadaa qodob ayaa horta ugu horeeya waxyaalaha ay wax ka qaban doonaan. Waxay kaloo ku siqi doonaan iyaga laftigeeda haamaha shidaalka oo iyadana ay iyagana tabtaasoo kale ku samayn doonaan dib u eegis shaqaalaha ka shaqeeya halkaasoo halkaa ay uga soo bixi doonaan inay shaqaalaysiyaan dad ay iyagu wataan oo ay dekedda iyo haamahaba ay geeyaan. Magaalada gobolka, magaalada Berbera sidaas ayay beesha hadda sheegataa ee Ciise Muuse uga wareegi doontaa, lagula dhexal wareejin doonaa. Markaa nimanka hadda Ciise Muuse sheegta ee ku biiraya xisbiga Wadani, qaarna ku biiraya qaarna kusii socdaana, waxa weeye wax allaaliya waxay ka qaban doonaan ma jiri doonto, haba yaraatee waxay ka qaban doonaan ma jiri doonto.
Cawilow, xusbiga Wadani waxaa jira madax ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Berbera, ama haddaan si toosa u sheego beesha Ciise Muuse, mayaan lo odhan karin xusbiga Wadani reer Berbera xaqoodii waa siiyey oo waa ka tirsan yihiin?
Cabdow, su-aashaada haddaan ka jawaabo ah ku saabsan madaxda xisbiga Wadani ku biirta ee beesha kasoo jeeda deegaanka gobolka Saaxil, haddii imika oo ay xisbiga Wadani cod ka rabo dadka reer Saaxil uu ka rabo, guddida sare ee guddida fulinta maalin dhaweyd baa hal guddoomiye ku-xigeen lagu daray, haba yaraatee wax madaxa iyo dee qiimeyn oo loo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Ninka maanta isagoo wax kaa doonayana xilalkii sare ee xisbiga kaa qadiyey, dee berito markuu aad soo saartana dee wuxuu kaa yeelaya waad og tahay. Markaa niyow taasaa u ah proof in aanay nimankaa guurguura, siyaasiyiinta guurguurta ee ka soo jeeda beesha Ciise Muuse ee ku soo biiray xisbiga Wadani, waxa weeye horena waan uga hadlay, waa niman aan u danaynaynin shacabka reer Berbera iyo dadka reer Berbera iyo beesha ay kasoo jeedaan midnaba u danaynaynin, ee danaysanaya iyagu oo markii hore xilalka hayeenna nin waliba uu buuxsaday jeebabka, markaa iminkana doonaya meel kale oo ay jeebabkooda ka buuxsadaan, iyagoo aan haba yaraatee u danayn doonin shacabka reer Berbere ee kasoo eeneen iyo gobolka Saaxil majoritiga ka ah ee beesha Ciise Muuse. Waxaan farayaa oo aan la dardaarmayaa, Cabdiwahaabow, dadka codbixiyayaasha ah ee maatada iyo dhallinyarada, haweenka iyo dhallinyarada ayaa dalka inta badan codka bixiya. Waxaan kula dardaarmayaa nimankaasi Ciise Muuse sheeganaya Ee ka soo jeeda gobolka Saaxil ee idiin soo socda ee ku biira xisbiga Waddani ma aha niman ka shaqaynaya dantiina, ma aha niman eegaya dantiina, ma aha niman danta gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera u danaynaya. Waa nimankaa guur ee marba meel u yaacaya ee iyaga uun dantooda iyo jeebkooda ka fikiraya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan nimankaa dhegaysanin, inaydaan nimankaa dhegaysanin. Hadalkaygaa hore, labada qodob aan kusoo sheegay ku saabsan dekeda iyo maayarka iyo haamaha Berberaba, waa xaqiiq aan hoos u ogahay oo ah siyaasadda hoose ee madaxda gaarka ah ee xisbiga Waddani Dambaaba ay hoosta ku haystaan weeyaan. Marka waan idinla dardaarmayaa inaydaan nimankaa haba yaraatee wax codasiin.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad Cawil u dirayso ee reer Berbera, adiga laftaadu deegaankaagii ah?
Cabdiwahaabow, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga dardaaran aan u dirayo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan beesha Subeer Awal ee aan ka soo jeedo ayaan dardaaran u dirayaa. Nimankaa guurguuraya ee marba dhinac u yaacaya ee u badan gobolka Saaxil ee kasoo jeeda gobolka Saaxil, yaanay wax niyadjabina, yaanay idin niyadjabinin. Nimankaasi ma laha saameyn shacabka codbixiyayaasha ee kaadharka haysta, kuma laha saameyn. Shacabku wuu yaqaanaa, rikoodhadoodii buu hayaa, historigoodii buu hayaa. Mid nin waliba markuu xilka hayay wuxuu soo qabtay iyo wuxuu hayay iyo wuxuu dhibaato u geystay intaba way u rikoor garaysan tahay. Waxaan la dardaarmayaa Subeer Awalow inaydaan nimankaa ku niyad jabin. Sidaan warka ku haya, qaar badan oo kalaa ku biiraya, way fara badan yihiin. Marka waxa weeye, waxaan idinkula dardaarmayaa yaanay qalbi moralkiina wax saameyna ku yeelanin. Innagaa guulaysanayna, Kulmiyaa guulaysanaya, Musabixi wuu soo noqonayaa. Sidaan inaan dhimanayo u hubo ayaan u aaminsanahay inuu tii hore mid ka badan kaga guulaysanayo xisbiga Waddani. Marka waxaan la dardaarmayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ha niyad jabina. Innaga muhiimaddeenu waxa weeye codbixiyayaasha. Codbixiyayaasha anigaa meel yanigii wasabyada aan ku hayo ilaa dhowr iyo 30 wasab ayaan maamulaan ku jiraa oo Subeer Awal dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii ay ku jiraan oo aan codbixiyaashii ah, oo intooduba qof kastoo ka midiba uu xil isa saaray oo uu guddi yahay oo uu siduu qof waliba qof kale u keeni lahaa ama qof waliba uu wax wacyigelin lahaa uu ku jiro ka shaqaynayo. Marka waan idiin bishaaraynayaa, ha warwarina, hana niyad jabina. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawil. Kaasina waxa uu ahaa Cawil Cilmi Robleh, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka telefoonka ugu warramayay warbaahinta Xogta Qarsoon isagoo ku sugan dalka UK, magaalada London. Waraysiganna intan ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.